Xaqiiqdii, qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa. Dadka si aad ayay ii taabteen. Idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku naf waayey ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su'aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii, culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka, qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan, waa shayga ugu horreeya oo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su'aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso? Haddaan waxay tusaale u soo qaato maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslina oo Soomaaliya ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool, saan aaminsanahay, kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Weli waa nool yihiin saan aaminsanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanayno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeedna waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah, tiradaba ha yaraatee, oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkan waxaan rabaa inaan culammada Soomaaliyeed farriin uga diro. Waa runtood, diinta waa aabbihii na soo gaarsiiyey culammadeenna, waa shuyuukhdeenna. Allaha nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigayga taabatay, in badanoo idinka midana qalbigiina ay taabatay oo Sheekh Cali Dheere soo jeediyey. Horta Allah inagu anfaco. Culimmada doorkooda ugu weyn waa run, waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhallinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Waxaa kaloo uu Sheikha Hadaaya taabtay, waa run, diintu waa diinteennii, waa jecelnahay, haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa waddooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan. Iyadana inaan dib ugu noqonno, sababtoo ah cunugaas yaraankaa markuu qur-aanka baranayo, hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn, diintaa qalbigiisa kuma xoogaysanayso. Taas waa muhiim waaye. Tan labaad oo aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye, culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan sida ay u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan, hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa. Dhinaca dowladda haddaan u soo jeesto, waa run, wax kasta horta waxaa ka horreeyo in aan aaminsannahay dastuurkeenna shariiciga islaamiga ku dhisan, inaan aaminsannahay in waxa na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay. Diintana xiriirka nagu hayo shacabka gudihiisa waa wadaadada oo ah xarigga isku xira annaga iyo bulshada. Iyadana inaan xoojinno waa muhiim waaye. Waxaa kaloo doorka dowladda ah in ay kor sare u qaaddo nidaamaynta iyo, maxaa la dhahaa, ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan, kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo, si tayadooda kor loogu qaado ay u gutaan, si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen, maxaa la dhahaa, dadka argagixisada ah. Waa in sare loo qaadaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheen ah inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waayo ciidamada, qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan dariskiinna ah, kan idinka fog, kan wiilashiinna ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa. Ugu dambeyn, argagixisada maanta ma ahan mabda', waa, maxaa la dhahaa, istaraatiijiyad ay ku laynayaan, maxaa la dhahaa, shacabka Soomaaliyeed.
Waa inaan annagana la nimaanaa ase dowlad ahaan istiraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada istiraatiijiyada ay wataan mid la mid ah. Waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro.